الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay baabu kathrati duruqi lkhayr, xadiidka 15aad. Haddii kale qoraalka xisaab ahaanta u qoran waa 133, laakiin mataniga waa 15. Canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataayaa wayarfacu bihi darajaat? Qaaluu: balaa yaa rasuula Allah. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala inuu yiraa laga wariyey, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: alaa adullukum, alaa hooyay, adullukum idin tusaa, calaa maa shay dushiis ma idin tusaa, shaygaasoo yamxu llaahu alla uu ku tiraayo, bihi ee bisabihi, alkhadaayaa gafafku alla ku tirayo uu ku dhaafayo ma idin sheega, wayarfacu allow ku koryeelo, bihi bisabihi, addarajaati darajaad uu ku koryeelayo. Shay haddii la sameeyo alle dunuubta uu ku dhaafo, darajaadna qofka uu u koryeelo, ma idin sheega? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, noo sheeg yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysadii taam yeeladeeda waaye, cala almakaari ay cinda almakaarihi, kahashadii agteeda la taam yeelo. Waqtiga la kahanay weysada la taam yeelo, la kaamil yeelo waay. Waa goormaa? Alada bimacnaa maca waaye, maca almakaarihi, waqti kahashada micii la kor yeelo oo se la taam yeelo oo see la yeelaya oo qaad biyo ay qabow yihiin oo la dhibsanaayo, in weysada la taam yeelo, la kaamil yeelo, biyaha aan laga fanfanin oo laisku taam yeelo weysada. Taas waaye darajooyinka midka lagu kor yeelo. Wa kathratulkhudaa, tallaabiyadii badnaantooda waa, ilal masaajidi, masaajidada loo tallaabo qaado. Waintidaaru salaati, salaad sugitaankeeda waay, bacda salaati, salaad kadib la sugo. Fadalikum kiinaas ay arribaadu, khayr kulligiisa ah. Ribaad waxaa la yidhaahaa ciidanka jihaadaaya, ciidanka dhabar jibinta ka ilaaliya oo dhufayska u gala gaalada ayaa la yidhaahaa. Kaas waa duulaanka qaybtiisa ugu weyn waay. Idan waa khayr dhammaantiisa. Marka fadalikum kiinaas ay arribaadu, khayr dhammaantiisa. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa awqaada la kahanaayo cibaadada inay ugu fadli badan tahay. Hadda waa waxaa miithaal looga dhigay awqaada weysada la dhibsanaayo, biya ay barafka yihiin. Waxaa la mida awqaada hurdudu aad jeceshahay oo habeen barka inaad soo toosto, tukuto, ood cibaadaysato, taasaa la mid ah. Iyo awqaada kulaylaha in la soomo oo soonka aad dhibsanayso markaas. Awqaada karaahiyada oo dadka nafta ay kahanayso ayaa u fadli badan cibaadadu. Can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man salla albardayni dakhala aljanna. Man sallaa, qofkii tukada, albardayni, labadii qabqabow qofka tukadaay, dakhala aljannata, jannu galaya. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Abu Muusa Alashcari, horta maxa Ashcari loo yidhi? Ashcari micnada waa tima badne e. Awoowihiisa waxaa la yidhaha, horta dadkan Ashcariyiin dad la dhaho oo dega Yaman dego ayuu ka dhashay. Ninkaas wuxuu ahaa Abu Muusa Ashcari saddex hajri ayuu sameeyey. Hijridii koowaad markuu u soo hajiri, baadiyuu ku barbaari, uu ku weynaa, ku dhaqnaayay, markuu yimid markaasuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan haysanin fursad fiican. Markaasuu ku laabtay meeshiisa, ardul xabasha u haajiray intaan Madiinaba la aadin waay. Waa ka soo laabtay, Madiinu u yimid, Madiinuu yimid, saddex hijri ayuu hijrooday. Waxaa loo yidhi Ashcari, awowihiis waxaa loo yidhi wulidad wa shacru calaa badanihi, hooyadiis waxay ku dhashay asoo timo badanay dhashay, markaas Ashcari la yidhi. Abi Muusahan haddeer Dabeecaddaas Ilaahay siiyey oo saddexdaa jeer hijrooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam aaduu u jeclaa. Dhowr meeluu imaam ooga dhigay. Meesha leedha Zabayd, Zabiid imaam ooga dhigay. Cadan saas oo kale, Saaxil Yaman saas oo kale. Rasuulku waa karaamayn jiray, rasuulka waa karaamayn jiray. Waa tii uu yidhi xataa: "Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud." Waxaan aad u qurux badan codkiisa. Markaasuu alleyle waxaa lagu siiyey sood qurux oo sood qurux reer aali Daawuuda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey ninkaas 360 xadiid uu ka wariyey. Wuxuuna degay Kuufuu degay, Kuufa ayuu degay fii aakhiri cumrihi. Wuxuu dhintay hijrad markay joogtay 42, 44na waa la sheegay. Wuxuuna ku dhintay asoo 60 jir uu dhintay, 60 jir isagoo ah, 60 jir ayuu ku geeriyooday. Ninkan saxaabiga ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka alle wuxuu yidhi: labada qabow qofkii tukada jan u galay. Labada maxay ahaayeen? Waa casirka iyo maqribka. Waay casarka iyo subaxdii dheh, casarka iyo subaxdii. Subaxdii waaba la gartay oo qabowba la garanayo, casarkana see waay? Dhulalka qaarkii ayaa qabowga habeenkii casarkii soo degdego, aad qabow loo dareemaa. Saa daraaddeeda ayuu ugu idlaaqay bardayn. Albardaani asubxu walcasru waay. Ataasic cashara, xadiidkii 19aad, canhu waxaa lagu yidhi Abi Hurayra, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Idaa waktigii marida alcabdu, addoonka uu xanuunsado, aw saafara mis uu safro, kutiba waa loo qoraya, lahu addoonka asaga ah, mithla maa shay oo kale ayaa loo qorayaa, mithlu maa shay oo kale kaanuu ahaa yacmalu midkii camal fala muqiiman asagoo gurigiis joogo, saxiixan fiyow. Markuu musaafir ka noqdo, wixii ka halaawo ka qadoowo oon farad ahayn waa loo qoraya asagoo gurigiis joogo oo kale. Saas oo kale hadduu xanuunsadona, saas oo kale soo fiyoowaa, wakhtiguu fiyow wixii loo qorjara loo qorayaa. Laakiin faradka waa uu falayaa biqadri istidaacatihi yuu farayaa, yuu samaynayaa, ama sunnadu uu iska dhaafayaa, waan loo qorayaa ajrigiisa. Waayahay, athaamina cashara, xadiidkiis. Xadiidkan waxaa laga fahmayaa, laga qaadanaya qofka intuu fiyowyay inuu cibaadaysto, si hadhow markuu xanuunsado uu u helo ajrigii cibaadadaas. Saasoo kale markuu safran uu u helo ajrigii cibaadadaas. Athaamina cashara, xadiidkii 18aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: kullu macruufi, shay kastoo macruufa shareecadu ay garanayso, sadaqatun waa sadaqo. Wax kastoo macruufa oon la inkiraynin oo shareecadu ay fartay waa sadaqo. Mubaax hadduu yahay, hadduu waajib yahay, hadduu suno yahay, kulliba hadduu waajib yahay, hadduu mubaax, hadduu waajib yahay, hadduu suno waab la karta, hadduu mubaaxaysee waay. Hadduu u niyeyso niyo fiican hadduu la yimaado, waa loo qorayaa. Waa ninka islaantiisa u galmooday ajarka looga qoro oo kale. Wuxuu u niyeystay inuu islaanta uu ka kaafiyo maxaarimta, asaga haddii kale uu ka kaaftoomo xumaanta, haddii kale weli saale inuu Ilaahay meesha ka siiyo. Wuu shaqaysay, wuu xamaashay, shaqadaas lacagta uu ka helayo inuu ku biisho asaga naftiisa uu biisho mase ilmihiisa uu ku biilo, hadduu niyeyso saasoo kale ajir uu helaya. Raahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey, min riwaayati Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfata bn Alyamaan riwaayadiisa oo ka wariyey Muslim. Ataasic cashara, xadiidkii 19aad, canhu waxaa la wariyey ninka la yidhaaho Jaabir bin Cabdillah. Dhowr jeeraan soo sheegnay, waana rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu jihaadi jiray oo dhan la bixi jiray, ilaa Badar iyo Uxud oo laga reebay, aabihiis uu u diiday yaraan daraaddeed oo u diiday moogiye. Waa ninkii aabihiis markuu dhintay uu u dardaarmay deynta intuu ka gudo, deynta inuu ka gudo. Beerta markii uu dhex galayn wuxuu arkay inay aad u yar tahay thimaarta asaga ku taal beertiisa, deyntana aad u far badan tahay. Rasuulku u sheegay, markaasuu yidhi rasuulka: "Ii diyaari," buu yidhi, "deynta waxaad ku gudi lahayd."
Karoor weynuu u diyaariyey. Markaasuu Rasuul karoorkii uu kor ka fuulay, uu u duceeyey. Wax allal wixii deyn lahay oo dhan karoorkia laga siiyey, iyadoo hal xaba timirin aan laga naaqisin oo kale isagoo ah Rasuul ka soo degay. Kullina ay deyntii dhan uu guday. Wuxuu guursaday islaan garoob ah. Markaasuu Rasuulku yidhi, "Maxaad guursatay?" Wuxuu yidhi, "Gabar garoob." Markaasuu yidhi, "Hallaa tasawajta bikran tulaacibuka wa tulaacibuha?" Gabadhaad guursatay ha kula dheeldheesha, adna la dheeshide. Markaasuu yidhi, "Rasuul Allow, aabbahay wuxuu ka tegay gabdho fara badan, ilaa sagaal gabdhoodaa la sheegaa. Waxaan ka baqay haddii aan keeno gabar ayaga oo kale ah inay heshiin waayaanoo isximiyaan, hadhow tarbiyada iga tarbiyadooda ay hallowdo. Laakiin waxaan u keenay habar weyn oo maamusha oo hooy u noqoto." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u garaaway. Wa canhu Jaabir waxaa lagu yidhi, qaala qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yaqrisu garsan ilaa kaana maa ukila minhu lahu sadaqa wamaa suriqa minhu lahu sadaqa. Maa min muslimin, muslim ma jiro, yazracu abuura, tallaala, zarcan ya yaqrisu dhe, yaqrisu tallaala dhe, garsan tallaal tallaala, ilaa hadduu jiro kaana waxa ahaada ma ukila wixii laga cunaa minhu asaga xaggi lahu asaga waxay u ahaadaan sadaqatan sadaqo. Tallaal hadduu tallaalo, wax allaal wixii geedaas ay dhasho oo laga cuno ajar uu ka helayaa. Wamaa suriqa wixii la xado minhu asagaa laga xado lahu sadaqa, kaana lahu sadaqa, sadaqay u ahaanaysaa wixii laga xaday oo xoolaa. Walaa yazrahu ma naaqisiyo axadun, qofna ma naaqisiyo, axadna kama naaqisiyo, ilaa kaana lahu sadaqa, ilaa hadduu naaqisiyo kaana sheeg wuxuu ahaanaya lahu qofkaas sadaqatan u ahaanaya. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa maalka aadan ogeyn xataa haddii la isticmaalo, maalka aadan ogeyn haddii laga isticmaalo, laga qaato, niifiyo haddaad ka dabageyso inuu noqonayo sadaqo, inuu noqonayo. Xataa ninkaan hadda la sheegay, haddaan sheegayno, xataa ma uu niyeysanin, waab laga xaday, maba ogaba, maba ogaba, sadaqu ka helayaa xataa uuna niyeysan. Xadiidkan hadda soo sheegayo nimaba ku darayaba. Rawaahu Muslimun, haddii nii lagu daro kaba sii fiicanba. Wa fii riwaayati lahu: falaa yaqrisu lmuslimu, muslimkii ma tallaalo, garsan garsan tallaal ma tallaalo, oo fa yakula minhu insaanun, uu insaan bani aadan uu ka cuno, mataa ma dhacdo. Walaa dabatun, dab inay ka cuntaan ma dhacdo. Walaa tayrun, shimbir inuu ka cunona ma dhacdo. Ilaa kaana waxa u ahaada lahu qofkaas sadaqatan, sadaq ayaa u ahaata ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaaro. Ilaa kaana shaygii laga qaatay wuu ahaanaya dheh, shayga laga qaatay ayaa ahaanay lahu qofkaas sadaqatan, ila kaana khabarka sadaqatan waaye, sadaqatan u ahaana ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama laga gaaro. Haddii qof dhintay oo badarkii uu dhaafay la cunayo, goormuu niyeysanaya? Wax kastoo wanaagsan haddaadba dhaafto mise lagaaga faa'iidaba, ajraad ka helaysaa xataa haddii laga axado. Wa fii riwaayati: laa yaqrisu muslimun, laa yaqrisu ma tallaalo muslimun muslim qarsan tallaal ma tallaalo. Walaa yazracu ma abuuro zarcan, abuur ma abuuro. Kii hore tallaal unbuu ahaa, zarci ku dar. Oo fa yaakulu ku cuno minhu asiga xaggiisa insaan banu aadan. Walaa daabatun ay cunta ma jirto, walaa shay shay inay ka cunaan ma jiraan, ilaa haddii uu jiro kaanad way ahaataa caynta ayada ah lahu asaga sadaqatan ay u ahaataa, caynta laga naaqiso laga qaatay sadaqay u ahaataa. Ataasi cashara xadiidkii, ataasi cashara xadiidkii 19aad. Wa rawaahu jamiican, wa rawayaahu jamiican min riwaayati Anas bin Malik. Waa ilaa xadiidkan le waaye, laakiin tirada ayaa riwaayada ayaa loo bedelay. Rawayaahu way weriyeen labadii Muslim iyo Bukhaari jamiican ay mujtamicayn ay uga kulansan. Wa rawayaahu way weriyeen haddana jamiican min riwaayati Anas bin Malik ka wariyeen. Xadiidka 19aad waa kii haddeeran soo marnay, laakiin riwaayada ka bedelino, Jaabir maaho, Anas ayay ka wariyeen. Waay qowluhu yazra'uhu micnaheeda ee yanqusuhu waay, yanqusuhu ma naaqisiyo, hadduu naaqisin ajru ka helayown. Alcishiruuna xadiidkii 20aad canhu Jaabir waxaa laga weri, qaala wuxuu yidhi Jaabir: Araada Banuu Salimata, reer Bani Salima waxay dooneen, an yantaqiluu, inay u soo guuraan, qurba masjidi, masjidka dhowaantiisa inay u soo guuraanay damceen. Masjidka Madiina ka fogaadayo inay agtiisa soo degaanay maageen. Fabalaga daalika rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, fabalaga waa uu gaaray daalika khabarka asaga rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayuu gaaray dadka inay soo guuri rabaan. Faqaala lahum inahu qad balaganii. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lahum, ayagaas wuxuu ku yidhi, inahu shaniye, inahu amari shaniye, qad balaganii, xaqiiqa waxa i soo gaaray, annakum idinka turiiduuna inaad rabtaan an tantaqiluu, inaad u soo guurtaan, qurba almasjidi, masaajidka dhowaanshihiisa, masaajidka inaad u soo dhowaataan inaad rabtaan ayay soo gaartay, see waay? Qaaluu waxay dhaheen, nacam, haa, taas waa jirta, inaan soo dhowaano soo guurnaan rabnaa yaa rasuul Allah. Qad aradnaa daalika, xaqiiqataas waan raboonay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, yaa banii Salimata, reer Banii Salamow, diyaarakum, yacni ilzamuu diyaarakum, waa diyaarakum ficla u qadaran, ilzamuu diyaarakum, diyaar guryihiina laazima. Tuktab, tuktab waa la qorayaa, tuktabu waa la qorayaa, aathaarukum raadadkiin ayaa la qorayaa. Diyaarakum guryihiina laazima, tuktab waa la qorayaa, aathaarukum raadkiina la qorayaaye, guryihiina laazima. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa tallaabta salaada loo tallaabo qaado iyo ka soo noqoshada laga soo noqonayaba in ajar looga qorayo qofka musalliga ah salaad uun raba. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin ina bikulli khadwatin daraja, rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay ahayd, ina bikulli khadwatin, tallaab kasta waxaa ku sugan, darajatana ku sugan. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa wariyey. Wa alcishiruuna, xadiidkii 20aad, rawayaahu Lbukhaariyu, rawaahu dhe, rawaahu Lbukhaari, xadiidka Muslim, Bukhaari ayaa wariyey. Muslim kelig, Muslim waa maha maanta, waa Bukhaari. Rawaahu Lbukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa wariyey, bimacnaa ayaa ku wariyey, min riwaayati Anas uu ka wariyey. Xadiidka derajadaas qaybta 20aad Bukhaari ayaa wariyey, riwaayadiisna waa riwaayatu Anas, waana isla asagan. Wa Banu Salimata bikasri laami qabiilatun, qabiilad macruufatun la garanayo oo min alansaari reer Madiina ah, radia allaahu canhum, ilaaha ka raad lahaaday. Aathaarukum micnaheedana khudaakum, tallaabadiin ayaa la qorayaa waay. 21, xadiidka 21aad, can Abilmundir Ubay bni Kacabin radia allaahu canhu qaala, qaala kaana rajulun laa aclamu rajulan abcada min almasjidi minhu wa kaana laa tukhdi'uhu salaatun, faqiila lahu. Can Abilmundir waxaa lagu yidhi Ubay bni Kacab ahaa, Ubay bni Kacab, Ubay bni Kacab wuxuu ahaa nin xaadiray. Ubay bni Kacab Caqabatu thaaniya, ballankii reer Madiina ay nabaga la galeen inuu soo guuro oo Madiina soo dego ayna difaacaan ayuu ku jiray. Wuxuu xaadiray Badar oo xaadiray, wuxuu xaadiray dagaalkii Badar. Rasuulkaal wuxuu ka wariyey 100 xadiid uu ka wariyey, 164 xadiis. Muslim iyo Bukhaari waxay isku waafaqeen saddex xadiis. Bukhaari wuxuu la gooni noqday saddex kale, Muslimna toddobo. Ninka fadaa'il far badan uu leeyahay, laakiin fadaa'isha uu leeyahay kitaabkan ma qorayo, waxaa aad u qoraya Siyaru Aclaam Annubala, Siyaru Aclaam Annubala. Ninka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maqlay asagoo aad u ammaanayo xanuunka, markaasuu Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay uu xanuun ku sallido uusan ka reebin jihaad. Ubay ibni Kacab lama arkin ebedka isagoo fiyow, ebedka isagoo fiyow lama arkin, laakiin fii aakhiri cumrihi wuu khafiifay, xanuunkaa ka batay. Ileen qofka haddii jiradiisa ay badato waxa waaye xoogaa maskaxdiisa waxbaa gaarayo. Xanuunkaas ilaa uu geeriyoodo sidaasuu ahaa. Markan wuxuu nin aad u zaahida.
Wuxuuna ahaa xufaadu ka mid ahaa dadka Qur-aanka korka ka yaqaan. Wuxuu ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laazimo agtii. Waay ninkaa wuxuu leeyahay: kaana rajulan, wuxuu ahaa, laa aclamu, inaan ogeyn, rajulan qof abcada ka fog min almasjidi minhu asaga xaggii. Qof ninkaa ka guri dheer ma jirin, gurigiis meel dheer ku yeel, masaajidkuu soo aadi jiray. Wa kaana ninkaas wuxuu ahaa laa tukhdi'uhu salaatun, salaad mid aan gafin, salaatuljamaaca ma gafaynin mar kastaaba. Faqiila lahu, ninka waxaa lagu yidhi, faqiila lahu, ninka waxaa lagu yidhi, ow qultu lahu, mase wuxuu leeyahay anaa dhahayba: low ishtarayta, maad iibsatid, ximaaran, dameer maad iibsatid, tarkabu, aad fuusho, fi dhalmaa'i, waktiga mugdiga, iyo wa fi ramlaa'i, wakti kulaylaha, waktiga cagagubka iyo waktiga dhaxanta jirto, maad dameer isticmaashadood ku soo socotid ilaa gurigaaga, ilaa meel dheera degan tahay. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi: maa yusurunii, aniga kuma farxaayo, anna manzili, gurigayga, ilaa jambi lmasjidi, masjidka dhinaciisa inuu ahaado aniga kuma faraxsani, masaajidka agtiisa inaan soo dego kuma faraxsani oo ma ogoli. Maxaa yeelay innii ana uriidu, waxaan rabaa, ayugtabaa, in la dhigo, lii aniga, mamshaaya, socodkayga in lii dhigo, ila almasjid aan u soconayo, iyo warujuuci laabadkayga, warujuuci iyo noqodkayga in lii qoraan rabaa ajrigayga, idaa rajactu, markaan u laabanayo, ilaa ahli, reerkayga. Masjidka markuu soo aadayana wuxuu leeyahay waxaan rabaa in lii qoro ajrigayga socodka, markaan laabanaayana ajriga in lii qoraan rabaa socodka ajrigayga, socodkayga ajrigiisa. Laba socod waa sii socod soo socod. Warkaan sax maya ahe? Ninka le ninka nabi ma ahe. Faqaala nabiga saxay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: qad jamaca allaahu laka dalika kullahu, qad jamaca allaahu, alla waa kuu kulmay, laka dalika ka kullahu, dhammaantiisaba. Rawaahu Muslim. Intaasoo dhanba waad leedahay, Allah kuu kulmiyey, sii socodka iyo soo socodkaba ajraad leedahay. Wa fii riwaayatin: ina laka maxtasabta, ina laka, waxaad leedahay nin yahow, maxtasabta, waxaad ajar sugutaad leedahay, ajarkaad niyeysatay waad leedahay. Arramdaa walardu, ardadii, waallati, ardadii, asaabaha alxaru shadiidu, kuleelka daran asiibay. Ardad aad u kulul ayaa layidhaha ramla, waa cagagubyo kala raran hadba saa u taqaan. 22, xadiidkii 22aad, can Abi Muxamed Cabdillaahi bin Camr bin Alcaas radi allahu canhu. Ninkaa lina Cabdillahi bin Camr bin Alcaas waa nin reer Bani Waa'ila, nin Haashimiya. Wuxuu ahaa nin degay fi aakhiri dahrihi Masar degay. Waa ninka keliyaho Abi Hurayra oo dhahay waa iga xadiid badan yahay. Abi Hurayra oo 5000 xadiid weriyey ayaa wuxuu qiray can Abi Hurayrata qaala: maa kaana axadun akthara minii xadiidan can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ilaa Cabdullahi bin Camr bin Caas ma ogiye. Wuxuu yidhi qof iga xadiid badana ma jiro oon Cabdullahi bin Camr bin Caas aan ahayn. Maxaa dhacay marka? Uma muuqdo Abi Hurayra, se u muuqdo, uma muuqdo ninkan. Maxaa ugu wacan? Abi Hurayra wuxuu deganaa manbacu diinu deganaa, Madiinu abadkiis deganaa. Madiinana diina loo soo doonan jiray. Cabdullahi bin Camar bin Caasna wuxuu degay Masaruu degay, Masarna aad looma aadi jirin. Saa daraaddeed inta ka qaadatay cilmiga wax yar way, laakiin Abi Hurayra aad u mashhuursan. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Cabdullahi bin Camar bin Caas: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: 40 khaslatan, 40, 40, khaslatan min khasla oo xaalada ah, aclaahaa, mid u sarraysaba, manixatulcanzi, arigii les irmaasa siiya ah, neef arya soo maalmaalo, markaad ka soo gurisana ii soo celi lesdhaha ah, taasa u sarraysa 40-ka khasladoodba. Maa min caamilin, qof camal falay ma jiro, yacmalu, camal falaya, bikhaslatin hal xaalad, bikhaslatin hal xaalad, hal xaalad ka camal falo, oo minhaa idin ka mid ah, hal khaslad kama camal falo, asoo rajaa'a thawaabaha, rajaa thawaabiha, liajli rajaa thawaabiha, thawaabkeeda rajan uu rajaynaayo u camal falay ma jiro, iyo wa tasdiiqa mawcidiha, ballanqaadkeed iyo waheeda rumayn uu rumaysan yahay u camal falo ma jiro, ilaa haddii ay jirto qof camal fala haddii la helo, adkhalahu llaahu, alla waa u geliyaa, biha qofka, aljannata, januu geliyaa. Qof saasoo camal fal haddii la helo, qofka asaga ahlu januu noqonayaa. Wax dhib badan maba ahaba.
Xataa neef geele maaha, lo maaha, waa neef arya irmaansi qof aad u siiso. Inta kale waa ka hoosaysaa. Qofkii camal fala Ilaahay jannadiisuu gelinayaa, laakiin waxa sharada inuu rumaysan yahay ballanqaadka loo ballanqaaday inuu jiro. 40-kaas lama sheegin, waa uun la magacaabay, ma ogi badhaantooda lama sheegin. Aduu wax uun hal neef arya irmaansigiis wax ka hooseeya waay. Dharko saas oo kale iskaga idla dhaxa iyo wax saas ama lewa. Almanixatu an yucdiyahu, inuu siiyo waay, iyaahaa shaatada inuu siiyo, liya'kula labanaha caaneed inuu cuno. Tuma markaa kadib yaruddaha uu soo laabo ila isaga u soo laabo. Caana siya loo cunaa? Waa la cabaaye. Waxaa loo cunaa, waa la xargajiyaa. Markii la xargajiyaa la cunaa, haddii kale waa la caba. Labada marka isku mid waa. Marba haddii cunitaan laguu sheegay, cabitaan waa baabul awla. الثالث والعشرون, xadiidkii 23aad, can Cadiy bni Xaatimin radia Allahu canhu qaala: samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalama yaquul: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Muttafaqun calayh. Cadi bni Xaatim ninka la yidhaaho waa nin saxaabiya, laakiin fii awali amrihi wuxuu ahaa nin nasraani u ahaa. Fii awali amrihi nasraani u ahaa. Walaashiisa ayaa waxay soo gashay sabyi, waa lasoo qafaalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisaa la keenay, way islaamtay. Walaashiisa ku noqotay, u soo sheegtay diinta macaankeeda. Isagana waa yimid, Madiinuu yimid, waa islaamay. Wuxuu noqday nin islaamkiisu aad u fiican yahayo hagaagsan. Waa nin wuxuu ahaa saxaabi ah, asxaaba waayahay. Ninkaa lina Cadi bni Xaatim wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka alan maqla isagoo dhahaya: ittaqu naara, naarka dhowrsada, walow bishiqi tamratin, tamar jeexeeda kolay tahay. Muttafaqun calayh. Ittaqu micnaheeda wuxuu yahay dhowrso. Ittaqi Allah, Alla ka baq markii lagu leeyahay, macnaheeda dhowrso waa caradiis ka dhowrso, waajibkii uu ku faray inaad hadlayso ka dhowrso, taasa lagu jeeda. Leanno hadda ittaqi naar haddii lagu naar ka cabsamaya, waa maya, naar lagama alaa laga cabsadaa. Waxaa lagu jeedaa ka dhowrso, waxaad iskaga dhigto naarta hel oo iska xijiso. Oo maxay? Walow bishiqi tamra, tamir jabkeed kulay tahay. Sadaqa la bax, hadhow aad naarta iskaga xijiso. Sadaqa la bax, hadhow aad iskaga dhigto naarta. Wa fii riwaayatin lahumaa canhu, lahuma lilbukhaari wa Muslim, canhu ninkaa la yidhaaho Cadi bni Xaatim, qaala wuxuu yidhi Cadi bni Xaatim: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu. Maa minkum, idinka mid ma, min axadin qofna, ilaa hadduu idinka mid yahayba, sayukallimuhu rabbuhu, ilaahiis ayuu la hadlayaa. Laysa baynahu wa baynahu, asagoo alle iyo asaga dhexdood uusan ahayn, turjumaanun, afqaade, afqaade fasire aduusan idin dhex ila. Alle af kasta waa u garanayaa, afkaagaad ku hadlaysaa, laguma turjumaanaayo. Allaad la hadlaysaa, maxaa ka dhacay meeshayda? Fayaduru, qofkaas waa dayaya, ay ama ay fayaduru, qofka waa dayaya, ay mana, mid dhinac ka midigta, minhu isaga xaggii, ay mana, midigtuu daya oo minhu isaga xaggiisa, midigtiisa. Falaa yara, ma arkayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday ma ogiye. Camalkuu samaystay baan wax kale ma arkayo xagga midigta. Wayanduru, waa dayaya, ashama minhu, dhinac bidixdu dayaya. Falaa yara, ma arkayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday ma ogiye. Wuxuu hormarsaday oo xumaatay u arkaya bidixda, wanaaggan midigta. Horna hore aawi. Wayanduru, waa dayaya, bayna yadayhi, hortiisuu fiirinayaa. Falaa yaraa, ma arka, ilaa naara, naar ma ogey, tilqaa wajhihi, wejigiis tooskiis xaalay tahay. Wejigiis tooskiis way bannaan tahay, naar ayaa hor taala. Idan fattaqu naara walow bishiqi tamra. Fattaqu naara, naar ka dhowrsado, ka gabada, walow bishiqi tamrati, tamar jeexd kolay tahay. Faman lam yajid, qofkan helaynina, fa bikalimatin dayibatin, hadal fiican ha ku gabado. Qofkan heli karin wuxuu sadaqaystana, hadal fiican ha isiga dhigo naarta. Hadalka fiican waanuu noqdaa. Haddii hadal xun lagu dhaho, hadal fiican inaad ugu jawaabtana way noqotaa.
Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa sadaqada inay naartu ay xigsato, lagaaga xijiyo oo lagaaga daboolo sadaqada. Waayo الرابع والعشرون, xadiidkii 24aad, can Anas bini Maalikin radiallahu canhu. Anas bin Maalik hore u soo sheegnay. Xadiidkan markaan sheegno, markaan dhowr jeer ku noqnoqonayn, waxaan u yeelayaa dadka dad waa jiri kara mustamiciin oo cusub. Waxaan rabaa inay ka faa'iidaan, ay anaga ajir kaga helno. Anas bin Maalik wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam adeegihiisu ahaa. Markii Madiina la keenay, nabiga uu Madiina usoo haajiray, asaga Madiina uu sii joogay, reer Madiina ahaa. Aabbihiisa intuu dhintay, hooyadiis Umu Sulaym waxa guursaday Abu Dalxa guursaday. Marka wuxuu ahaa nin agoona, cunug yar agoona. Hooyadiisa nabiga u geysay, waxay tiri: "Rasuul Allow, wiilkan yariiska ah waa nin aqli badane, ha ku adeego." Waa 10 jir markaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey, ninkan saxaabiga 10 sanan u adeegay nabiga, abadkee ma dhihin shay aan halley maxaad u hallaysay, shay aan samayn waayeyna maxaad u samayn waayisay ima dhihin. Macquul maa 10 sano ilmo inayn waxba hallaynin, macquul ma aha. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa ayaa meesha gaarsiiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa wacay Umu Sulaym ayaa nabiga wacday. Waxay u keentay raashiin oo waxay u keentay timir iyo subag. Markaasuu yidhan: "Waa soomanahaye, alaabtiina meesheeda gashada." Markii meesha alaabta la geeyey kadib, Anas bin Maalik sheekadiisaan wadnay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Raashinkan meeshiis ku celi, aan waa soomanahay." Meesha lagu celiyey. Markaasuu dhinaca guriga dhinaciisa intuu istaagay wuxuu yidhi: "Aan idin tushiye, kaalaya." Gogola loo soo dhigay, waa la tukaday, waa sunno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka meesha kusoo ururo u duceeyey. Markaasay tidhi gabadhi Umu Sulaym ahayd, Anas hooyadiis, waxay tihi: "Rasuul Allow, anaga dan yaraan leeyahay, wiilkan adeegahagaa u ducee." Markaasuu nabigu u duceeyey, wuxuu ugu duceeyey khayray dunya walaakhira, adduun aakhira khayrkood inuu Alla siiyo. Anas bin Maalik 125 cunug oo asag uu dhalay oon ahayn waladulwalad aan ahayn yaa wuxuu yidhi aan arkay 125 cunug oo min sulbi asaga u dhalay. Ila waqtiga waxaa jiri jiray dagaalo iyo jihaada jiri jiray, addoomana la keeni jiray. Marka qofka intuu guursay iyo intuu suryaystayba waa waxay ahaa wax aad u badan. Waxaa kaloo ahaa Anas bin Maalik wuxuu Alla siiyey, wuxuu dhihi jiray: "Tamarta waxay soo go'daa sanadkii hal mar, aniga tamarteyda sanadkii laba jeer ay soo goysuu," yidhi. Waxaa kaloo yidhi: "Beerteyda dhinaceeda qofkii mara waxa u soo carfaayey misko." Miskan waxaa la yidhaahaa tilmaanteeda haddeer barfuunka jirka u caraf badan waaye haddeer jira. Ninkaas saxaabiga wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha alle la yardaa, waa uu raadi ahaadaa, can alcabd, addoonkii uu ka raadi ahaadaa, uu jeclaada, an yaakula alaklata, cunita inuu cuno, oo fa yaxmadahu, uu mahadiyo, calayha, aglida. Hal cunta intuu cuno Alla mahadi iyo Alle ugu raadi noqda addoonkaas, Alle ku jeclaada. Oo yashraba, soo cabo, asharbata, cabitaan, oo fa yaxmadahu, uu mahadiyo, calayha, cabitaanka. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Cunitaanka la sheegay hal cunid ma ahee, hal fadhi, casho, qado, quraac markuu cuno kadib alxamdulilah dhaho, Alle waa uu oga raadi noqdaa, waa uu ku jeclaadaa falka ninka uu falay. Alaglatu bifatxi lhamzati agla, wahiya alghadwatu, cunto subxeed waaye, aw alcashiyatu, cunto galbeed waaye, haddii kale maqribka hadday noqoto hataa. الخامس والعشرون، الحديث 25، xadiidkii 25aad، can Abi Muusa radi Allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala. Can Abi Muusa, waa Abi Muusa hadda aan soo sheegnay, Abu Muusa Alashcari hadda soo sheegnay. Hal kelmadan soo dhaafay waxay ahayd 120 sano u gaaray ninkan, 120 jir isagoo ayuu geeriyooday, waa cumriyey. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Ma sheegin.
120 buu sheegay bis, laakiin tilmaan kale kama bixin. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi ninka, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Calaa kulli muslimin sadaqa, calaa kulli muslimin, muslim kasta dushiis waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqo. Qof kastoo islaama sadaqaa laga rabaa. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: ara'ayta, balka war rasuulallow, in lam yajid, hadduusan helin, waxba ma qaba ninka, waaba fakri. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu was, laakiin hadda kan hadda la sheegay waa sadaqada, waa sunno, waa sunno waay. Kii faradka ahaa waa un zako. Sadaqada faradka ah waa zako. Waa qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii la yidhi ninka waxba ma heli kara, soo yeelaa? Yacmalu biyadiga, yacmal waa shaqaynayaa, biyadaahi, labadiis gacnood yuu ku shaqaynayaa, fayanfacu nafsahu, naftiisu anfacayaa, waa tasadaq, waa sadaqaysanayaa, dhagaxuu jibinaya, lacagtuu ka helo qaar ha cuno, qaarna sadaqa hala baxo, qaar sadaqa hala baxo. Qaala: ara'ayta, balka waran, in lam yastadic, hadduusan ma shaqayn karaba? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: yuciin, waa kaalmaynayaa, dalxaajati, mid dan u saaxiiba, almalhuufa, la dhibaatageliyey, nin dan leh oo dhibtoon yuu kaalmaynayaa. Baaburku kori la yahay, waa daba, waa bari dhantaala, waa riixa, alaab qaadi lahay waa la qaada, saas camal. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu haddana, qaala Abu Muusa aa dhahay, qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: ara'ayta in lam yastadic, bal kuwa rasuul Allow, taasad hadduusan karayn, isagaaba ninka tabcaan wa dad ma caawin karaba. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ya'muru bilmacruuf, macruufku dadka farayaa, aw alkhayr, mas khayrka dadku wanaag u tilmaamayaa, haddii kale khayrku u tilmaamayaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa haddana: ara'ayta, balka waran, in lam yafcal, hadduusan fali karin, waxba ma yaqaan, dadku waxba ma u sheegi karaba. Qaala wuxuu yidhi: yumsiku can shari, shartuu ka afhaysanayaa, fa inahaa sadaqatun, shartuu ka haraya, fa inahaa sadaqatun, haritaanka isaga ayaa sadaqa ah oo xumaatado dhan uu ka harayaa. Idan falka iyo tarkiga, tarkigaa fudud. Haddii lagu dhaho meel hebli alaabtan gee, socodkaasi xamaaligaas waa shaqo. Haddii lagu dhaho ilaa 5 sac inta kama kici kartid, waa sahlanta, iska fadhi, waxa ma qaadaysid. Idan hadduusan waxba qaban karin, ha iska fadhiyo, shartiisaas hala fadhiiso, dadka yuuna dhibin waayo. Baabun fi liqtisaadi fi lcibaada, wuxuu u baab yahay in la dhexdhexayso cibaadada. Cibaadada markii la cibaadaysanayo si dhexdhexaada in loo guto. Qaala rasuulullahi, baabun fi liqtisaadi fi lcibaada. Qaala Allahu tacaala: Daaha maa an daaha, Allahu aclamu bimuraadihi wa maa anzalna, ma aanan dejin, calayka, dushaad, alqur'aana, qur'aanka kugumaana soo dejin, litashqaa, inaad dhibtooto, inaad dhibtooto daraad ma aanan soo dejin. Waxaa dhici jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka markii lagu soo dejinaa inuu carabka dhaqdhaqaajin jira ilaa la dhaho laa tuxarik lisaanaka litacjala bih, ilaa la dhaho waa isku dhibi jire. Markaas laha isdhibin, annagaa ku xafidayo, annagaa qalbigaaga ku abuurayno. Marka waa lagu dul akrinaa, ma sii dabagelaayo inuu akhriyo isku dayaa, waxba ma dhibaayaan. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: yuriidu alle wuxuu rabaa, bikum, idinka, alyusra, fudeedu idinla raba, walaa yuriidu bikum alcusra, walaa yuriidu bikum, alle ma idinla doonayo, alcusra, culays, alculays idinlama rabo. Xaaladihiin oo dhan wuxuu rabaa alle inay fududaadaan. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة. أن النبي، نبي محمد عليه الصلاة والسلام، دخل عليها، عائشة u galay، وعندها, agteedna xaal, امرأة, haweeney ay tahay, haweeney ay ag fadhido. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man haadihi, middan maxay ahayd, islaantan maxay tahay? Qaalad waxay tidhi: haadihi, middan, fulaanat, waa heble, tadkur, waxay sheegaysaa, min salaatiha, salaadeeday ka sheekaynaysaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: mah, ka joog. Mahdaas waxaa suurta gasha in islaanta loo wado, ha ka joogta leeyahay, ha ka joogta, saas yay samaynayin, salaada sheeg sheegin, ilan sheeg sheegitaanka jarka ku halaabaya. Waxaa kaloo suurta gasha rasuulka inuu ayadaas buu dhahayo dhaaf islaantan, ha ammaanina, inay ammaanta lama rabo qofka in wejigiis lagu ammaano, hadha waas dhiganayaa, waad fiican tahay, waa lagu bog uu isleeyahay. Maha ka joog, calaykum laazima bimaa tudiiquuna, waxaad kari kartaan.
Waxaad kari kartaan sameeya, wixdan awood u lahayn ha samaynina. Fa wallaahi aan ku dhaartaye, laa yamalu llaahu, alla ma daalo, xataa tamallu, ilaa aad ka daashaan ma daalo alle. Wa kaana wuxuu ahaadayna axabu diini, diinka kan ugu fiican oo cibaadada waayo, cibaadada mid uu jeclay alle. Wa kaana wuxuu ahaa axabu diini, cibaadada miduu alle uu aadka u jeclay, ilaya xaggii, maa shay waaye daama saaxibuhu, saaxiibkiisa uu daa'imu caleyh, dushiisa. Muttafaqun calayh. Macnaa haba yaraadaane shayga la joogteeyo ayaa adu fadli badane, shayga aad isku dhibaysaan ka dhaafa oo qoftaan dhibkeedaas ha iska joojiso oo isdhibin. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya awalan, qofka haddii gurigiisa uu ku arko qof uusan garan jirin inuu weydiiyo qoftaan maxay idinu dhaho, xataa hadday dumar tahay, leanna waxaa suurta gasha dumar islaamaha fasaadiya jirto, namiimad oo wax dirdira, isku dir labada qoys isku diro, hadhow reerkaas ha ku dumiyo. Waa hadday dumar tahay. Hadday rag tahayna waa inuu ogaado maxramkeeda inuu yahay iyo inuu ajnabi yahay oo meesha in laga ceyri u baahan yahay. Labadaa shayba mar kastaaba qofka uusan garanayn gurigiisa haduu ku arko waa inuu weydiiyaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka cibaadadiis inuu sheeg sheego inayan bannaaneen cala wajhi tafaakhur inuu sheego, laakiin waxaa bannaan ha lagaaga daydo, sidaad oo kale ha la yeelo hadday tahay way bannaan tahay. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanaya oon bannaaneen qofka in asagoo uu ku maqlay in la ammaano inayna bannaaneen, liannu hadhow dambe wuxuu isdhahayaa dadka adaa ugu fiican, waa lagu ammaanay maanta, taasuu dhahayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan cibaadada in la joogteeyo haba yaraate, cibaadada haba yaraate in la joogteeyo, laakiin wax badan aadan tabar u helaynin maya, ma fiicno. Muttafaqun calayh. Maca daalika hadda alla ma daalaa layidhi, laa yamalu llaahu, alla ma daalo, xataa tamalluu, ilaa aad ka daashaan. Haddaad daashaan see way marka alla waa daala miya? Waa daala oo daalka hadda lagu sheegaayo ma aha malun taliiqu bijalaalihi way daalad asagoo cununta way kayna wax u dhow ma aha, waxaan fahmi karno aqligan uu keeni karo ma aha. Saa daraaddeeda waxaa lagu amray tadabbaruu fi lmakhluuqaati walaa tadabbaruu fi lkhaaliq. Ilaahay ha tadabburin ama ee shu'uuntiise, khalaa'iqda kala fiiri bas. Waxaa la dabagalay fasirkii xadiidka wa mah kalimatu nahyin wa zajrin, waa canaan iyo reebitaan. Wa macnaa laa yamalu llahu, alla macnaheeda alla madaal markii lagu leeyahay waa sheekhan wuxuu ku fasiray waaye, laakiin fasirkan asaga kaamil ma aha. Laa yaqdacu, alla ma gooynayo, thawaabahu, athawaaba, thawaabkiisa, cankum, idinkama gooyo, alla ajrigiisa idinkama gooyo, wa jazaa acmaalikum, camalkaad fasheen abaalkiisa idinkama gooyo, oo wayucaamilkum, markaas uu idinkula dhaqmo, wayucaamilkum, oo idinkula mucaamaloodo, mucaamalata almaali, qof daalay mucaamaladiisa, taas ma dhacayso wa xataa tamallu, ilaa aad ka daashaan oo fatatruku, aad ka tagtaan. Markaad ka tagtaan acmaashii ajrigan waad waayeysaan wa. Fayanbaqii, waxaa habboon, lakum, idinka waxaa idin habboon, an ta'khuduu, inaad qaadataan, maa tudiiquuna, waxaad kari kartaan, addawaama joogtin caleyh, dusha la joogteeyo. Shay in la joogtayn karo aad heli kartaan inaad yeeshaanad qabsataana idin roon. Maxaa loo yeelaa? Liyaduuma calayhi, inuu idin daa'im ahaado, thawaabukum, thawaabkiin, thawaabuhu lakum, liyaduuma calaykum thawaabuhu lakum wa fadluhu calaykum. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.